Waddooyinku waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaale kuwooda ugu horreeya ama ugu waaweyn, waxaana ay kor u qaadaan dhaqaalaha iyo isu socodka bulshooyinka caalamka. Somaliland 5-tii sane ee ugu dambaysay waxaa si xawliya u soconayey oo u dhismay kaabayaal dhaqaale oo ay ugu horreeyaan waddooyinka iyo dekedaha. Jidka isku xidha Hargeysa iyo Gabiley ayaa ka mid ahaa waddooyinka burbursan ee Somaliland 30-kii sane ee ugu dambeeyey, waxaana dhibaato joogta ah kala kulmi jiray xilliyadaasi gaadiidka iyo dadweynaha u kala safra gobollada galbeedka ee Somaliland. Burburka xilligaasi ka jira waddadan ayaa waxa uu sababay shilal badan oo sababay dhimasho iyo dhaawac dadweynaha soo gaadhay iyo hanti badan oo ku burburtay. Iyadoo taasi maanka lagu hayo ayaa sannadkii 2019-kii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhagax dhigay jid cusub oo laami ah, waxaana dayactirkaasi lagu samaynayay masaafo gaadhaysa 60 kilomitir oo laga bilaabo Hargeysa ilaa Gabiley ah. Laamidan cusub ee dib loo dayactiray ayaa waxaa loo dhisay qaab casri ah oo waafaqsan heerarka caalamiga ah, waxaana dhismaheeda iska kaashaday dowladda Somaliland iyo Midowda Reer Yurub.
Dawlad ahaana dadku waxay naga rabaan dee adeeg. Maxaa la qabtay unbaa akhirka imanaysa. Maxaa laga qabtay? Ha jeedadkii waddooyinka imise waddo ay dhiseen wasaaraddii berigii sanadkii dhigto, imise wax ka qabteen? Maxaa shilalkii yaraaday? Dhimashadii waddooyinka maxaa yaraaday? Gaadiidkii ma la kantaroolay?
Haatan jidka sida wanaagsan loo dhisay ee isku xidha Hargeysa iyo Gabiley waxa uu lafdhabar u yahay oo uu sahlay isu socodka dadka iyo badeecadaha ganacsiga, waxaana yaraaday shilalka joogtada ahaa ee tiro badanoo dad ay ku dhiman jireen. Arrintaasi ayaa waxa ay taabatay oo ka mahad sheegtay shacabka Somaliland ee waddadan mar walba isticmaala, iyaga oo xusuusan dhibaatooyinkii hadda ka hor ay kala kulmi jireen jidkani markii uu burbursanaa